Waxaad ilahay dhibaatadiina nala dhaafa. Hadda qoraya, halkan u qoraya, fiiri hadda halkani ku qorayaan. Waa runa, dhibaatadiina nala dhaafa. Waaya, dhibaatadiina waan idinla dhaafnay, Etoobiyaan baa nahaye. Annagoo Etoobiyaan iska kaa dheceliya. Marka anaa hadda kuu sheegahaye, annagoo Etoobiyaan iska kaa dheceliya. Marka hadda oo Etoobiya la soconna, wiilka yarka axmaarka ah ee Oromka saaka intuu garan waayay ninka Soomaaliga uu ku yidhi baad garan laadahay. Wuxuu yidhi 1977 markaad ila dagaalamaysay Somaliland iyo Ogaadeen, Ogaadeen baa la isku leynayey, awoodda ugu badanna Ogaadeen bay ka imanaysay. Ciidanka dhan ee dowladda Soomaaliya, militariga dhan, 35,000 buu ahaa. Ciidanka jabhadda Soomaaliya Galbeedna 29,000 buu ahaa. Ja dad Moosko ay la taag tahay iyo calooshiisa keliya iyo maalinkaa wuxuu cuno oo reeber ka fikirahaya. Maalinka laydin yimaada ee tuurida idin dhex gashana, alla yaa Soomaaliya imadeen, alla qaja boja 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 iyo tabaatu min caynati sawiyey yayna Etoobiyanow. Anaa hadda kuu sheegaye yaa waxaad igu abaalgudday muxuu ahaa? Wiilasha injirta leh annagay nagula soo socdaan, dhibaatadiinna nala dhaafa. Laakiin hal nin oo caqligiisa yidhaahda wiilashaas waxay u dagaalamahayaan innagay difaac inoga yihiin Etoobiya, wiilasha aynu garab siino, ma laydinka waayay? Because you are nothing. Markaan idin dhaho Ogaadayaa laydinka xoreeyey, markaan idin dhaho caqliga Ogaadayuu idinka yimaadaa, markaan idin idhaahdo garasho kale ma lihidin, Etoobiyaan baa ku haysta, Etoobiyaannimada hadda iska xorey. Aabbihii baan xoreeyey isagoo Talyaanigu ku socdo oo ka waqooyi joogaan, isagoo baarada u nuugaya Ingiriis baan ka xoreeyey. Garashadaydii nooca aheen ku socday baa waxaa la iigu abaalguday aniga in cadow layga dhigto, aniga axmaaradii aan la dagaalamayay in la iin meeshan xidho. Odayga xunka ee Faroole ee faruurta xuntaa leh, qisada dhacday, wiil golaha dhexe oona dhafa oo uu ka qabtay magaalada la yidhaahdo Boosaaso uu ka dhibay, Garowga uu ka dhibay, yaa Jigjiga isagoo booqday, isagoo oo Liyu Booliso luqunta guduudanta ayuu ku soo dhowey. Ma garanaysaa buu ku yidhi. Mayuu yidhi. Wiilkaad maalinkai nooca ee nooca soo dhibtay baan hay buu yidhi. Hoos buu dhowray sidii gashaanti xalay lala jiifay oo dumaashiyadeed subaxii u yimaadeen. Dadka noocaa Ilaahay u dhigay baa tihin. Qofka aad midgaan leedihiin ee Soomaaliga maalinbu bakti cunayso ma aha. Calooshaada waxaa gelaya haddaad ka xishoon weydo, ilgumeed baa tahay, midgaan baa tahay, because ma fikiraysid, because garasho malid, calooshil ciyaar baa tahay. Maskaxdan Ilaahay muxuu ku siiyey? Maxay qabanaysaa? Waxa iman doona kama fikirtida. Maalinkaa bariiskaad haysato waxaadna dhahdeen annagu Soomaali baanu nahay, xor baan nahay, idinku Etoobiyaan baa tihiin baadna dhahdeen. Soo ma hayn? Haa, calaacalka maa iska daysaan? Maxaad la calaacalaysaan oo Etoobiya saa kala dhawaaqaysaan? Ya nin baa laga sheegay, Ilaahayow ama caqliga iga qaada ama tolkii caqliga ku soo celi. Soomaalidu wallaahi waxaan ogaaday, Ilaahay baan ku dhaartay, caqliga marka la yidhaha garashada waa most unintelligent people oo adduunkan ku nool weeye. Walaalahan hadduu lahaa daraad markuu khudbadaynaya dekadiisii baa la qaatay, soo maydaan lahayn isagoo soo saxay daraad buu lahaa. Walaalahan waxaanu leenahay ka jooga meeshaad u socotaan, because wuxuu aaminsan Etoobiya inay walaali yihiin. Every human being has an enemy. Adduunka bini aadam ku nool oon cadow lahayn ma jiro. What's your enemy? Cadowgaa waayo? Etoobiya ma ilowdo cadowgeeda dee, golobteedana ma ilowdo. Soomaaliya si ku kala daadin lahayd ee dhulkeedana u qaadan lahayd baa ka go'an. Intaas wax baxana ma kuu samaynaysaa? Maya, kuma samaynayso, because you are nothing. Waxaa tahay rabbi khalaq haddaa la qabaata. Ya macna ma kuu samaynaysaa intaas? Adigu Etoobiya walaalaad u taqaanaa because ina aadhi jir iyo nimaan abarti aa u raacin soo raagogaas ma dhihin. Xeleer maalays baa la yidhi maamul baa tahay oo adigu na hogaami madaxweynaa tahay, because he doesn't know nothing. Cadowga ma garanayo, ma garanayo waxa loo soo maray, inta nin godka u gashay ma garanayo, cadowga uu leeyahay ma garanayo, dagaalada soo dhex maray Etoobiya Soomaaliya ma garanayo, taariikhda ma garanayo, Abasinia ma yaqaano, dhulka ay haysatee Soomaaliya ma yaqaano. Markaasuu meesha wuxuu la soo fadhiisanayaa walaalahan Etoobiya waxaan leenahay derisnimo ja.
Hoo cadayga ya Maxasan Sheekh oo kalea raggii ragga hadduu joogo hadda wax la weydiin lahaa oo wax maamul la dhihi lahaa. Dacayda weyn ee saa ugu sujuudaya meydadka. Ilaahay baan idinku dhaariyay, afkaa la isku celaaliyaa. Ina Siyaad Barre internationalka iyo shirarka caalamiga waqtiguu tagayay sida loogu istaagi jiray ee loo soo dhoweyn jiray, xitaa China, Maraykan markuu tagayay ninkaa balfiiriya, because awoodda iyo hanka aad leedahay iyo dadnimadaada lagu xurmaynaya. Dadnimada aad leedahay iyo kartidaada. Dadnimadan xaggay ka imanaysaa? Waddan dhan baad matashaa, dad baad mas-uul ka tahay hal leh oo dadka iska celin jiray. Adugu haddii awowgaa iyo adiguba aad dhimateen oo damiir aada lahayn oo doqon tahay, dadka aad matalayso iyo hankaagaa lagu qiimanaya, adduunka kugu qiimanaya. Yaa u baahan xeleer maalays? Yaa u baahan adduunka nin wax walba ishi dhaha? Wiilasha eerka Xuutiyiinta hadda dagaalamaya ee Maraykanka la dagaalamaya, caalamka o dhan baa ka dhawaaqay. Maxay haystaan? Gantaalun bay salan ku turtuurayaan because naftooday ku kalsoon yihiin. Kalsoonidu waa shakhsiga bini aadamka dadnimo qaybta ugu muhiimsan dadnimadiisa. Kuma kalsoona Xasan Sheekh. Wuxuu aaminsan yahay gaaladu inay wax walba u hayso. Wuxuu aaminsan yahay walaalaheenaad tihiin, Al-Shabaab aan xalay daawanahayay, Al-Shabaab aad jaanisiinaysaan Etoobiya. Yaa weylek, ma Etoobiya baryahayaa? Ma Etoobiya dadnimo oo ay ku difaacday iyada leh? Ninka uu baryahaya saaka muxuu hayaa? Etoobiya iyadaa mid mid isu cunaysa. Maxay hayaa saaka? Baarlamaanka saaka markuu ag taagnaa xilka tiri baa lalahaa, istarayskii baa lala maray. Ya fiiri, wuxuu ii soo qoray, fiiri, wuxuu ii soo qoray, dhegeysta ninkan: "War Soomaali ayaa tahay, Soomaali ayaad wax ku tahay," buu ii soo qoray. Ma fahmay haddaan ii sheegayay 500 oo sano waxaan ka hadlaya ma fahmayo. Ma fahmayo. Kanoo kale weeye dee, waa kanoo kaloo hadda dad hoggaami la yidhi. Maxaan qaban karaa? Ilahay baa dadka abuura, anuma dad baan abuuri karaa? Maya, ma abuuri kara dee. Ma Soomaali may baan idhaa anigu? War hadalkayga miyaad ka maqlayseen? Maya. Soomaalinimadu waxa ay tahay iyo soomaalinimada dadka say ugu dhibaataynayeen iyo cadowgooda inay aqoonsanaan ma ka hadlay. Wuxuu leeyahay, war Soomaali waa tahay, Soomaali waa wax ku tahay ja tuu dooro weyn. Ya 500 oo sano waxaan ka hadlay ma fahmayo wakaa. Maydee u dambeeyey buu yidhi, kaa la sii wadu yidhi. Waxaan ka hadlaayay iyo bartuu taagaya. Fiir adiga, Ilaahay baan kugu dhaariyey. War Soomaali baad wax ku tahay, Soomaali. Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajiun. War yaa khayaa islaana, war dadkan kada haddii inta koor loo xidho qof walba caqligiisa tabeella boodhka loogu dhejin lahaa laabta, waa la kala nabadgeli lahaa dhibaatadayna haysata. War wixii oo dhan sarwaal bay xidhaan. Ya dhibkayna haystaa kaa maxaan samaynaa? Ma dad baan abuuraa? 90% dadka Soomaaliya taya male, caqlina male, garashana male. Anaa hadda ku leh 90% waa Rabbi khalaq wadalla. Waxaanu ka hadlaynay wuxuu ahaa Soomaali iyo dadnimadeeda iyo cadowgeeda inayna aqoonin iyo kuwii la dagaalamaya cadowgeeda la dagaalamaya sidaa iyagu la dagaalameen ee Etoobiya lowyaha uga xidheen. Maanta way la heshiiyeen. Waxaan kuu sheegaya oon idinku bishaaraynayaa, taariikhda inta lagu nool yahay ONLF inay isku tashata mooye, Soomaali baad ka dhalateene Etoobiya la dagaalamay inaanaa dhahaynin. Ha ku riyoonina. Haddaad dagaal la gashaan idinka idiin taallaa, ha ka yaabina. Way nagu caayayeen, gabdhihiinnii baa la kufsadaa, waxbaarada kufsataa bay nagu caayayeen. Dadkii noocaa baanu annagu isku Soomaalinahay marka oonu u heelinaa. Soomaali ana iyagu Soomaali maaha, because iyagu waxaa weeye dameero weeye. Ya kuwa noocaana lahaa Soomaali maaha. Wallaahi dagaal aad Etoobiya la gashaan saaka inaanaan idinku raacaynin. Weliba iyagaa la soconnaa. Anaa hadda idiin sheegahaya dee, because nin aan aarsanin uurka hooyadiibu ku jiraa. Imise wiiloo luqun dheer baad kurka ka jarteen ood electri ku disheen ood Etoobiya u xidheen. Galladaan sugayniyo wakhtigii jaaniska. Every dog has a day, saaxiib.
Ya in adeer Xabsaay, Xabse Cabdullahi waxay tiri caqligaad sheegaysa xaguu kaa maray? In adeer canaa iga keentay waxan kada waxaa iga keenay in aanan Soomaali ahayn oo Soomaali diidanahay ma aha. Cadowga aad leedahay dadka Soomaaliyeed inayna aqoonin way waxa iga keenay inayna aqoonin. Anugu ogaanayaan ku dhashay 19 weligayna waddankaa dhan ee sheeganaya ninka ee 50-ka sano madaxa la galay, waddankaa dhan ee sheeganaya 5 sano ma dhanna intaan ku noolaa. Intaana Etoobiya baan dagaal kula jira. Soomaalina waxay aragtay anugu inaan cadow u ahay. Ya mid qabta oo ii dhiiba, mid yidhaahda waddankanaga. Waxaan xusuustaa kuwan maanta dhawaaqahaya ee idoorka ah, 290 wiil oo 5 years oo kumaandoos oo tababara soo qaatay baa Saylac ka soo degay oo hubaysan oo aad u hubaysan. Magarafoon buu la daba socdaa. Halkan ay mareen, halkan ay mareen, BBCdu ka hadlayaa. Adigu sidhe Etoobiya gudaheeda la isla galay, suula daba socday magarafoonka. Fiir adiga maxaa ka galay? Waddankoodii uu ka soo dhammaaday, Etoobiya u galay, gobolkoodii ogaday buu ka dagaalamahaya, Etoobiya la dagaalamahayaa. Magarafoonka halkan ay mareen iyo aad bay u hubaysayeen nima waxaa wa maantana wuxuu leeyahay yaa Soomaaliyay, yaa Soomaaliyay, Soomaaliyay noo soo gurmada. Siqiir iyo kibir saasay leeyihin. Haddii anugu waxaan aaminsanahay horta caqligaygu wuxuu isiinayaa, horta ma hagaagayso oo dekad la isticmaalaya ma jirto oo dekad Soomaaliyeed oo la qabsanaya ma jirto, laakiin in case hadday dhacdo, ninka ugu horreeya loo soo diraya Saylac ee aniga ee qabsan haya ee Etoobiya u adeegsanaysa waa aniga. Kuwa wuxuu ii soo qoraya haddaan Isaaqnahay Ogaadeen baana difaacahaya. Oo maxaad u dhiibaysa? Kuwaas la dhiibaysa maaha. Wallahi inaan noqon Soomaaliya difaacin. Cududaada iyo dadkaaga iyo Soomaaligaaga marka aad midnimadiisa adigu wiiqdo, cadowgu meel cidlo kugu cunaa. Bidoor baan waan la yaabanaa. Waxaa lahaa gobolkan Hargeysa, Togdheer iyo Waqooyi Galbeed ee ay nimanku la ordahayeen waa go'aanaa leeyihiin. So waxa cadow ku wareegsan ma ogaan lahaa. Waan ka fikiraya wallahi, in badan baan ka hadlay arrintan. Ya inta ay Soomaaliya cadow isu tahay ee nin walba nin iska ilaalinayo, ragna iska micinaysaan, Itoobiyana iska micinaysa, Itoobiyana dhulku way qaadanaysaa. Hadalkayga gabagabadiisu waa intaa. Nin walba ninkii isku fillaan waaya, haddii Etoobiya laydinka kari waayey, waryaa 53 nin oo baarlamaanka Soomaaliya ka mid ah baa sirdoonka Etoobiya u shaqayso, baasaboorro diblomaasiga Etoobiyaan haysata. Seed adugu Etoobiya kula dagaalamaysa ama dad ku noqon? Annagu dekadaan laanahay, Ogaadanya dekadaan laanahay. Saylac waa u baahnahay oo Berbera mid waa u baahnahay. Etoobiya annagu baynoo adeegsanay nooga dambaynaysa. Etoobiyaan meesha lama keenayo. Kuwiina dhiibahayadow, annagun baa dekadiinna maamulayna. War intaa ma garateen? Haddaad garan weydan yeelkadiinna. Ya anuu dhooshan ka qoslayo wallaahi, because mindida uuska markay ku tagto Soomaalinimo iyo wax macnaa ima sheegayso. Gabadh ba waxay soo qoraysaa ma Farmaajo mise Xasan mise Farmaajo wuxuu saxiixay meesha maba yaalle, waxba layskuma haystee. Farmaajo iyo Xasan Sheekh laba xisbi bay kala yihiin. Ma Xasan Sheekh waa wixii Farmaajo yeeli lahaa? Maya, Farmaajoha waxeeye. Ya gabadh meesha waxay soo qoraysaa ayaan lo Ilaahay qalbiga kuu sifeeya. In adeer dab ninkii dhahmaafkaa gubanaya inta aan sheegahayo ma qof igu diidi karaa jira? Miyaydaana dhiibin cadowgii Soomaaliyeed idinkoo la dagaalamaya? Ma kuwiina siyaasiyiinta aan Etoobiyan ka jeclay, wiilka Xamar ka yimid iyo wiilka Soomaaliga aan lahayn, ninka Axmaarkaa naga xigay, ma idinkaan lahayn? In adeer ma inaad iloobaad mooysa intan baan leekahay ogow. Daanyeeraad wada noqoteen. Haddii daanyeera ay noqotaana, daanyeerka daaxuurka ugu xoog badan, anaa daaxuura. Ya Anaa daaxuurkii ah. Yaan soo qabtaa? Yaan soo qabtaa? Saaka topic waxaa weeye Xasan Sheekh inuu saxeey layskuma hayo. Xasan Sheekh alinteena la xumaato oo shaqada una garanayne layskuma hayo. Dadka Soomaaliyeed markuu ku kacay inuu meelaha mudaamanay wadana layskuma hayo. Laakiin waxaynu ka hadlaynaa Etoobiya. Dadka Soomaaliyeed waanu la dagaalamaynaa baad dhalaseed ula dagaalamaysaan. Aniga la'aantii ma la dagaalami kartaan? Shalay leen idinkaa i dhiibahayey, idinkaa Etoobiya gacanta ii gelinayey. Waryaan soo qabta oo hadlahaya? Ma qabiil Soomaaliyeed oo soo dhiibin baa jira? Qabiil Soomaaliyeed oo ONLF dhiibin ma jira? Xitaa gobolka Bakool Raxaweynta ugu daro laba nin oo golaha dhexaa lagu dilay oo Shabaab ku dilay. Away ragganagii 28-ku buu ciidankii ONLF gaadhay, xagguu aaday? Ciddaan soo qabtay ii sheega marka. Dhulbaanta mooye hal qabiil oo Soomaali ah oo ONLF ay ka nabad gashay, Daarood iyo Dir, hal qabiil oo Soomaali oo ka nabad gashay oo aan ahayn Dhulbaante oo wax taray carwakaasi waa ninkii ii sheeg. Anugu hadalka kama sinaysto. Idoor, Kodobiirsay, Ciise, ninkaa aad aragtay dhaybarka qabee Jabuuti jooga waa ninkii ugu horreeyay ee dhiibay ONLF. 350 wiil iyo gabdhood ninka maalin dhoofiye wey. Habaar Gidirso ku ilaayay waa sagaalkii ugu dambeeya golaha dhaxaa. Sheekh Deeq, hogaankii gaashaandhigga ee Etoobiya ay saddexda maalmood calanka jisayso, kuwii dilay Habaar Gidir maahayn oo ehlu sunnadiinni maahayn, wadaadadiinni maahayn. Ya car qabiil Soomaaliyeed oon dilin. Maxaan idin qabtaa marka? Saakar Etoobiya la dagaali baad leedahay. Awooddii Ogaadan waa kaa maqan tahay iyo shacbiga reer Ogaadan oo gobol Soomaaliya leega. Tii Idoorna waa kaa maqan tahay oo waa kala jaban tahay Idoor. In yaroo masaakiin oo xukunka loo diiday oo Garxajisa meelaha ka hadlaayo. Seed kula dagaalama Etoobiya? Ii sheeg. Tell me. Ii sheeg. Ilaan caqli baa la rabaa, caqli waa inuu shaqeeyo. How can you fight in Ethiopia? Ii sheeg. Iskuma hadlaynayaan uni Soomaali oo dambana. Hadda haddaan dagaalka galana berri bay intaa ayna leeshiiyaan bay dhahayaan, yay dhahayaan annagu Ethiopia walaalaanahay. Waa cadowgaaga ma taqaanid miyaa? Maya. Taariikhda inta aa lagu nool yahay reer Bani Israa'iil soo Ilaahay ma dhihin diintiinna ilaa aad ka baxdaan weligii raalli idinkama noqonayaan, soo maahayn? Ilaa diintiinna uga baxdaan raalli idinka. Taariikhda inta lagu nool yahay Ethiopia cadow aday ku taqaanaa, adayna kula dagaalami. Adigu marka ma waxaad dhihi waa walaalahay oo waad baryootami? Ya Fose waxay tiri adiga iyada lagu wada dhiibay iyada Idoor ku waadatay. Dee Idoorku waad ka sii xuntihiin dadka, waad ka sii xuntihiin. Adigoo Idoora dad Soomaaliyeed inaad gumaysatay maxaad ku keentay? Madaa dhulkaaga kugu filaado, nin walba xeradiisii watay, adigu macna maa u samaysid? I can't help you. Yaa soo qabtaa hadda? Yaa hadlahaya oo arrimaha ka hadlahaya? Dad haddaad tihiin Idoorow, waxba aniga qoraal ha iisoo qorqorine. Idinkaa dekadda iskale Muuse Biixi baana dhiibay, meeshana wuu idiin fadhiyaa. Waa madaxweynahanagii kuwo ku faanhayo 90 jira kuwii sheegaya sarwaalka iska qabayna waan arkay. Qarniga 21aad mid aan maalin doodayna wuxuu yidhi Etoobiya adaa isu dhiibay. Anu weliga Etoobiya isuma dhiibin. Etoobiya xoog bay igu qabsatay, Ingiriis baana ii dhiibay. Laakiin qarnigii 21aad oo 2024 ah baad gumaysi raadinaysaa ood la raadinaysaa Etoobiya dhulkaagii. Maxaan ka qaban karaa marka anigu? Daaradka carar baadna ahaydeen, waxa aad waan go'anay u dhahdeen, cid kale kamaydaan cararayn. 33 sanaad lafatunku ku wadateen ood lahaydeen Daarood baana dilay iyana Siyaad Barraana dilay. Qof dhintay uun dadka cabanaya weligaa miyaad aragtay? Ilaahay qofka marka uu dilo, dhaqanka Islaamka iyo dhaqanka Soomaaliga, Allah u naxariisto, baan innaga ina faran. Ciddu wuxuu dooni ba ahaado, wuxuu sameeyey baa la dhibay. 33 sanaad lafa wadatay, markaasaa tiri adiga oo lafii wata qolan gumaysanao carruur madaafiic la dhacday. 100 sano haddana tirso Idorow, 100 sano oo lafaa u diyaargarow haddana. Maxaan ka qaban karaa dee? Anugu lafaan idinka dhigi karaa? Ilaahay baa sida idin abuuray oo cimrigiinni baa lafa ku soo dhammaaday. Ya Bal Soomaaliya, Ilaahay baan idinku dhaariyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif buu wasiiru ahaa. Badda Soomaaliya ninkii saxiixa Sheekh Shariif buu ahaa ee Kenya shalay aynu isku haysanay. Fiiri, Sheekh Shariif waa soo waa kii sheekha ahaa ma aha, isagaa saxiixay. Maantana Xasan baa saxiixay. Saan idin dhahaa de marka, war nin Daarooda oo dhul Daarood dhiibay ama dhul Soomaaliyeed dhiibay ma haysaanin madaxyaal oo cadow dhiibay Etoobiya ama waddan kale oo shisheeya. Maxaan idin qaban karaa? Ma waxaynu nahay dimuqraadiga iyo republikaankii? Dimuqraadigu waddanka way dhisaan oo dhaqaalahay dhisaan, republikaankuna way burburiyaan oo waddanka dagaal bay geliyaan. Ma sidii baynu nahay? Ya Hawiye iyo Idoro, maxaa gaala idin jeclaysiiyo, cadowga iyo Soomaaliyeed idin jeclaysiiyey? Anugu waa yaabanahay. Ya Colonel Cabdullaahi Yuusuf waan qiraya ha, laakiin ogaada, dowladda maanta aynu ku naaloonayna ee Villa Soomaaliya ka jirta, Cabdullaahi Yuusuf madaxtooyadeena isagaa boorka ka afuufay. Wixii la dooni baa ku dhintee. Saaka sidii Cabdiqaasim Salaad Xasan baa la doortay, Habar Gidir buu ka socon waayey, madaxtooyada inuu tago diiday. Maynaynu maale Xamar kale oo naataad rabteen. Cabdullaahi Yuusuf isagaa geeyey meesha, kadibna waa lala dagaalamay. Haddii aan sidaa la samaynin, madaxtooyada Soomaaliya lama tageen. Xaqiiqda markaan isu sheegno, ya maxaan cunaa, maxaan gataa, maxaan cunaa, maxaan saxiixa, maxaan gataa? Qofku hadduu noqdo qoladan Hawiyaha dhibaata haysataba, hunguriba wuxuu hadduu yimaado aayar waxa uu dhihi aayar inoo saxiix, inoo gada. Wanaan wada tashanna, wada tashan mayna, haya itali kuu talin maayo, sidaasay noo ahaan miya. Sada Cali, Allah yarxamak. Allahayow nin gobabaan hooguni rifaystaayo, Allahayow garaadkaygu waa labada geesoode. Gabadhaas waxay leedahay Foosiya Daarood baa gaalada jecel. Te Muuse Biixi iyo hadda Xasan Sheekh baa saxiixay, tii horena Sheekh Shariif baa saxiixay. Goormay Daaroodku saxiixaan oo gaalo u saxiixaan dhulkeenna? Bal Foosiya inaad gabadhii dooraa tahaan u malayna, calankii baa kuu saarane, goormay saxiixaan? Bal ii sheeg. Ila waa la kala gar qaataa. Wixii aynu shaahidka waay baan ka hadlaynaa, yaa undertable kama hadlayno. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, cid Daarooda oo dhul Soomaaliyeed u saxiixday ama Etoobiya ama shisheeye ma la hayaa? Maya, anugu ma hayo. Wararkaa igu soo qora haddaad haysaan. Inaa lillahi wa inaa. War waan idin salaamayaa nimayo, intaasaan kusoo koobaya. Haddii aan laydmo, khayr baan idiin rajaynayaa. Ilaahay qalbiyadiina haystuso, Ilaahay qalbiyadiina haystuso. Cadowgiina gaalkaa iga jeeca, gaalkaa wiilka Itoobiyaanka ah Faysal wuxuu yidhi wiilka Itoobiyaanka iga xiga wiilka Xamar ka yimid. Saakana muxuu leeyahay? Ya saakana muxuu leeyahay? Waan guulaysan, waan guulaysan, Dhulbahantoo soo laabta, Dhulbahantoo soo laabta, Singapore baa noqon. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waryaa ka qabtana waraadha kan milakoobiya maageysaan ka waalan baad moodo dhafoorkiisa aad moodo doofaar duqoobay oo jilaal dheer soo maray oo abaar ay ku dhacday, maad xaraysaan. Fili lagu dhigay Laasaanaan ka helay albaabada oday gaaban isku garaacaya: waa Dhulbaahanta, waa Dhulbaahanta, war Dhulbaahanta, waa layna ictiraafayay, war dowladdii baa tabamarteele, Dhulbahantow, war Dhulbahantow, war Dhulbahantow, war Dhulbahantow, war waa degdeg. Safiir baynu ogeyn, soo British Irish ma ahay nimankii adduunka ugu haystay ee nuclear kale 24 sac kaga baxay wili Farmaajo. Anuu Farmaajo waa nabaa siyaasaddiisa, laakiin dee wanaaggiisa waan sheegaya, ogaada. Inta uu ku ficnaana waan sheegaya, ogaada. Ya 24-ka saac carwa kaasi nin ama idoor ama Hawiye oo dad shisheeyaa waddanka kada ka celiya, waddanka la boobaya adugu keen mid u saxiixa mooyaane. War waa idin salaamaya, jannada inoo ballan. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.